Bal u kala garqaad madaxweynaha Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Xamar Shiid ayaa ka jira. Arrintaa markay social media qabsatay, madaxweynaha wuxuu soo istaagay masjid dhexdiisa Jimcihii, wuxuu yidhi: "Xamar Shiid kama jiro, dhismayaasha uma jeedaan" iyo wixii lamidka ah. Waxaan isweydiiyey, soo madaxweyne afhayeen ma lahan? Hadduuba arrintaa ka hadlaayo ama wasaaradda warfaafin soo ma jirto? Maxaa keenaya madaxweyne dhan waddan in dhalinyaro uu u jawaabo, masjid dhexdiisana uga jawaabo? Middaasi waa midda. Midda kale, mashiidka waxaa looga baxaa sida madaxweynaha u dhigay dhismayaasha socdoo keliya. Sidaasoo kale madaxweynaha ma oga miya waddankeena Soomaaliya inuu yahay waddan aada faqiir u ah, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed 70% lagu tilmaamo tiradooda inay tahay ilaa 75, inta ugu badan inayna shaqo haysan? Ma inkiraya madaxweyne arrintaasi? Sidaasoo kale madaxweyne marka aad tahay ama mas-uul aad tahay, in waxyaalaha ficil celinta noocaas oo kale emotionka ah oo social media ka socda aad daba gasho, say kula tahay? Bal u kala qaad, dhalinyarada ma saxneed ama madaxweynaha saxan? Sidaasoo kale mas-uul.